Sanadkii 1969-kii, Maxamuud Mamdani oo ah aabbaha dhalay Zohran Mamdani, maayarka cusub ee magaalada ugu weyn dalka Maraykanka ee New York, oo xilligaasi ku sugnaa gudaha dalka Maraykanka wax aqoonsi ahna aanan haysan, ayaa loogu yeeray in la ciidamayn doono, si toos ahna uu u yimaado barta ciidamaynta, isaga oo mari doona imtixaanka badqabka jidheed ee laga qaado ka hor ciidamada inta aan la diiwaan gelin. Taas waa uu ka biyo diiday, walow tani ay u horseedi lahayd inuu noqdo muwaadin Maraykan ah, waxaase uu gartay in tani aynan xallin doonin xaaladda adag ee uu dhexda kaga jiray xilligaas. Arrinta baasaboor la'aanta waxaa sababay dhacdo uu kala kulmay gaari uu watay oo uu dhigay meel bannaan ah, kadibna ay jabsadeen koox tuuga ah oo ay ka qaateen agab ay ka mid ahaayeen baasaboorkiisii. Markii aan tagnay safaaradda Uganda ee dalka Maraykanku uu ku leeyahay, aniga oo dalbanaya baasaboor cusub, waxaan helay wargelin kakan ama aad u adag oo markaasi ku saabsan noloshayda, ayuu ku qoray Mamdani buuggiisa. Waxay nagu wargelisay waaxda socdaalka ee Uganda in keliya arrintiisa lagu xallin karo magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Saaxiibkiis Xuseen Tanzania oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ah laakiin ku noolaa magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa arrintani go'aansaday in uu wax ka qabto, badbaadiyana saaxiibkiis. Warbixintan wuxuu ku qoray Mamdani buuggiisa lagu magacaabo Sun Tahriib ama afka qalaad lagu yidhaahdo Slow Poison. Waxa uu kaga warramay xaaladda geedi socodka dowladnimada Uganda, waaye aragnimadiisa iyo noloshiisii dhabta ahayd. Xuseen waxa uu warqad u qoray sodogiisa oo markaasi ahaa wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo soo jeediyey dood uu islahaa waa mid qancin karta wasaaradda, saaxiibkiis Mamdanina uu ku heli karo dhalashada Soomaaliya. Xuseen waxa uu bilaabay in uu warqad qoro, waxaana uu ku bilaabay: salaan iyo soo dhoweyn kadib, Maxamuud Mamdani waa nin muslim ah kuna adag diinta Islaamka. Wuxuu u baahan yahay caawinaad, taasna waa tan ugu muhiimsan ee uu nooga baahan yahay inaan garabkiisa istaagno. Waxaan rajaynayaa in dalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, ay ka soo jawaabi doonto isla markaana ay garab siin doonto saaxiibkay Mamdani. Waxaana uu sii raaciyey, Soomaaliya ma caawin doontaa muslim kale oo dhibaataysan? Isla toddobaad uun kadib, warqadihii codsiga ee baasaboorka ayaa soo gaaray Mamdani, laakiin isla habeen kadib waxaa Soomaaliya ka dhacay afgembi weyn. Wasiirku waxa uu noqday shaqo la'aan, anigana rajadeydii baasaboor ee mustaqbalka meesha ayay ka baxday, ayuu ku qoray Mamdani buuggiisa. Afgembigaasi waa kii taliskii Maxamed Siyaad Barre xukunka uu kula wareegay dalka 6 maalin uun kadib dilkii Allaha u naxariistee madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Oktoobar 15-keedii 1969-kii lagu dilay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Golaha sare ee kacaankuna xilka ayay la wareegeen 21-kii Oktoobar isla sanadkaas, iyaga oo markaasi kala diray baarlamaankii dastuuriga ahaa, sidoo kalena laalay dhammaan shuruucdii dalka u degsanayd ee ay ku shaqaynaysay dowladdii ka horreysay. Waxa uu ugu mahad celiyey qaybo ka mid a buuggiisa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo markaasi si gaara ugu mahad celiyey ninkii Soomaaliga ahaa ee sida weyn u caawiyey ee Xuseen Tanzania oo ah muwaadin Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanada Somaliland.